Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaatay go'aan yaab leh kadib markii uu maanta si lama filaan hawada magaalada Muqdisho uu uga celiyey diyaarado siday ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyo xaalka siyaasadeed oo dalka oo weji kala yeeshay. Maxay ahayd fariintii adkeed ee maanta uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ka dhanka ahaa ciidanka Jubbaland iyo Puntland? Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo shaaciyey in maantay saraakiishiisa qaabilsan amnigiisa ay ka badbaadeen iskuday dil oo uu maleegay Madaxweyne Xasan, isaga oo sheegay in falkaasi la iskula xisaabtami doono. Shirkii Muqdisho oo sidaasi ku fashilmay iyo dowladda federaalk oo war ka soo saartay wixii yaabka lahaa ee maanta dhacay. Qodobadeenna kale waxaa ka mid ah guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tallaabo lagu meelmarinayo wax kabeddelka dastuurka ee cutubyada harsan, iyo ganaax adag oo garka loo geliyey xildhibaanadii diidanaa in la ansixiyo wax kabeddelka dastuurka, iyo Madaxweyne Xasan oo wado qorshaha ah loo joojin maayo, iyo dowladaha Turkiga iyo Maraykanka oo qaaday tallaabooyin xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doona barnaamijka insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin, sidoo kale muuqaalka sii share gare oo asxaabtaada kale la sii wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Maanta waxaa dhacay arrin aan la filaynin iyo go'aan adag oo aad yaab u lahaa oo uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku saabsanaa in hawada magaalada Muqdisho laga celiyey diyaarado siday ciidamo aad u fara badan oo la sheegay inay ahaayeen ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay hawada Muqdisho waxay dib uga celisay diyaarado siday ciidamo aad u fara badan, islamarkaana aad u hubaysnaa, oo iyagu markaasi ahaa ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo kasoo baxay maantay magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kaleeto Garowe. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ayaa la siiyey amar toos ah oo ka yimid madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan inaysan jiri karin diyaarado dambe oo sida ciidamo oo kasoo duuli kara labadaasi magaalo ee Garowe iyo Kismaayo, siday xaqiijiyeen ilawareedyada iyo sidoo kaleeto go'aankii dowladda federaalka. Go'aankan ayaa sidoo kale sabab looga dhigay in dhinacyadan ay ku xadgudbeen habraacyadii amni ee ay horey ugu heshiiyeen guddiyada farsamada ee labada dhinac, kuwaas oo taabanayay amniga qaranka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aankan waxa ay ku sheegtay in ay uga hortegayso in la suurad xumeeyo amniga magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana amarkan si toosa u bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo diiday in ciidamo aad u hubaysan oo boqolaal gaaraya ay kasoo degaan magaalada Muqdisho, taasina ay ka dhigan tahay in amniga magaalada uu yahay mid aanan sugnayn. Madaxweynaha ayaana qaatay go'aan adag, isagoo amray in la celiyo diyaaradahaas oo qaarkood muddo hal saac iyo bar ah hawada kusoo jiray. Tusaale ahaan, diyaaraddii kasoo kacday magaalada Garowe hal saac iyo bar markii ay kusoo jirtay hawada kuna soo dhowaatay hawada magaalada Muqdisho oo ayna soo gashay ayaa lagu wargeliyey inay dib u laabato, waxaana arrinkaasi ay ahayd mid khatar ah. Sidoo kaleeto diyaaraddii Kismaayo kasoo baxday waxaa la sheegay iyaduna muddo 30 daqiiqo ah markay hawada kusoo jirtay kuna soo dhoweyd hawada magaalada Muqdisho in markaasi la amray inay dib u laabato. Diyaaradahaasi ayaana dib ugu laabtay magaalooyinkii ay ka yimaadeen ee Garowe iyo sidoo kaleeto Kismaayo. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay sideen ciidamo aad u fara badan, oo diyaaradiiba waxaa la sheegay inay sideen ugu yaraan 100 askari, halka sidoo kale ay la socdeen tobannaan ka mid ah xubnaha markaasi gaarka ah ee madaxtooyada maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Haddaba maxay tahay sababta loo celiyey ciidankan iyo sidoo kaleeto diyaaradahaas, maadaama la doonayey magaalada Muqdisho in shir uu ka dhaco oo Puntland iyo Jubbaland madaxdooda ay yimaadaan? Waxaan ogaanay in labada maamul loo ogolaaday in midkiiba ay soo wataan markaasi ciidamo aanan ka badnayn ilaa iyo 30 ilaa iyo 40 askari oo isugu jiro kuwa dharcad ah iyo kuwo kale oo amnigooda sugo. Balse waxaa la tilmaamay inay jebiyeen qodobkaas kadib markii ciidamo dheeraad ah ay soo direen labada dhinac, taasi oo soo dedejisay go'aanka dowladda dhexe. Sidoo kaleeto dowladda inay go'aankan qaadato waxaa ku kallifay madaxtooyada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland xubno ka tirsan ayaa faafiyey sawirada iyo muuqaalada ciidan aad u fara badan oo qalab waaweyn ku rakiban, islamarkaana hub casri ah wata oo lasoo saaraya diyaarado. Taasi ayaa keentay in la celiyo, waxaana arrinkani ay sababtay xiisad xoogan oo durbadiiba laga dareemay magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo sidoo kaleeto Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana iska diiday inuu markaasi qaato go'aankaasi.
Haddaba sidaas ayay dib ugu laabteen xubnahaasi, waxaana haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid markaasi weji kala yeelanaysa amaba abuuraysa halis kale oo cusub oo aanan la dhegeysan karin marnaba. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta afka furtay islamarkaana si degdeg ah ooga hadlay arrinkan isagoo ku sugan magaalada Qardho oo ciidamo tababar uu ugu soo xirayay, wuxuu sheegay in maantay halis weyn la geliyey amniga saraakiil isaga amnigiisa sugta iyo sidoo kaleeto askar. Waxa uu sheegay Siciid Deni in iskuday dil ay ka badbaadeen saraakiisha qaabilsan amnigiisa, waxa uuna ku sababeeyey in diyaaradda markii ay ka kacday magaalada Garowe ay kusii jeeday Muqdisho, ay ku dhowdahay Muqdisho inay ka degto, in markaasi lagu amray inay dib ugu laabato. Waxa uu sheegay Deni caadiyan diyaaradaha marka ay ka degaan meesha ay rabaan in ay halkaas shidaalka ka soo qaataan, laakiinse in diyaarad ku dhowaatay meeshii ay ka degi lahayd iyadoo aan la warsanan shidaalkeeda in lagu amro inay dib ugu laabato halkii ay ka timid waa arrin kale oo wuxuu yidhi waa khatar markaasi la geliyey amniga saraakiishaas iyo sidoo kale askartaasi. Siciid Deni oo afka furtay ayaa sheegay in arrinkaasi aanan la isaga haraynin, islamar ahaantana lagu xisaabtami doono. Waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka shaqeynayo arrimo ay ka mid yihiin in uu markaasi fashiliyo shirka magaalada Muqdisho lagu ballamay in laysugu yimaado. Si kastaba ha noqotay, maamulada Jubbaland iyo Puntland war-saxaafadeeda ayay soo saareen, waxayna si adag uga hadleen falkii lagu celiyey ciidankii ay usoo direen magaalada Muqdisho, kuwaas oo dowladda dhexe ay ka celisay hawada Muqdisho. Puntland ayaa cambaaraysay ugu horeyntii falkan, waxayna sheegtay in khatar la geliyey saraakiil ka tirsan maamulkaas. Puntland waxay sheegtay in ujeedku uu yahay in la fashiliyo wadahadallada dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Dhankeeda, Jubbaland ayaa daboolka ka qaaday in ciidanka iyo wafdiga la socday ay ku wargelisay hay-adaha duulista, balse si sharci darro ah hawada looga celiyey iyadoo aan la hubinin ama aan la hubininba in diyaaraddu ay haysteen shidaal. Dhanka dowladda oo iyada naftarkeeda ka hadashay arrinkan oo xubno u hadlay ay warbaahinta la hadleen, waxa ay dowladdu ka hadashay arrinkan iyo sida ay wax u dhaceen. Dowladdu waxay sheegtay in ay jebiyeen wixii lagu heshiiyey maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasoo ahayd in ciidamo aad u kooban ay soo dirsadaan oo ilaalo u ah Puntland iyo Jubbaland madaxdooda, laakiin ay soo dirsadeen ciidamo aad u fara badan iyaga oo muujinayay dhoolatus ciidan iyo in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid markaasi aanan innaba la isku halayn karin. Taasi ayna dowladda Soomaaliya ku sababaysay inaysan ogolaanaynin in la suurad xumeeyo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka la isku soo duubo dhammaan arrimahani, waxa ay ku tusinayaan in uu fashilmay shirkii dowladda federaalka iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliya, walow hadda ay socdaan shirar gaargaar ah oo ay leeyihiin xubnaha markaasi mucaaradka ah Jubbaland iyo Puntland oo hadda markaasi isku ah golaha mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin Puntland iyo Jubbaland wararka ay soo saareen waxa ay marka ugu dambeysay ku sheegayeen inaysan ka quusanaynin in ay sii wadaan wadahadallada xalka looga gaarayo khilaafaadka jira. Qaybaha dambe ayaanu isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu wadaa qorshe ah loo joojin maayo, waxaana maanta ganax garka loo geliyey xildhibaanadii diidanaa in wax kabedel lagu sameeyo cutubyada ka harsan dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaana lasoo saaray go'aano loogu mamnuucayo fadhiyada xildhibaanada qaar ee diidanaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in la doonayo in si fudud loo meelmariyo wax kabeddelka dastuurka cutubyada harsan oo ilaa iyo hadda la doonayo in shan cutub oo kale la meelmariyo. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aano culus oo fadhiyada looga mamnuucay ilaa iyo 20 xubnood oo isugu jira 18 xubnood oo ka tirsan golaha shacabka iyo laba sanatar oo ka tirsan aqalka sare. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in markaasi 12 kulan oo xiriir ah laga joojiyey fadhiyada golaha 18 xildhibaan oo markaasi ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa aqalka hoose, halka sidoo kaleeto guddoonka aqalka sare uu soo saaray in fadhiyada laga joojiyey laba sanatar oo uu ku jiro sanatarka la yiraahdo Fartaag oo ah wasiirka amniga Soomaaliya oo dhowaan la arkayay isaga oo wax fiiriya. Ujeedadu ayaa waxay tahay, sida wararka iyo warbixinadu ay tibaaxayaan, in la meelmariyo weliba si fudud oonan buuq lahayn cutubyada uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh in la meelmariyo wax ka beddelkooda si dastuurka looga saaro ku-meelgaarnimada, arrinkaasi oo ah waxyaabaha dooda weyn markaasi u ah khilaafaadka hadda jira. Wararkii waa naga intaas.